Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa channelkeeni DDS TV iyo warbixin aan idinka hayno magaalada Qabri Bayax ama degmada Qabri Bayax. Masiibo ayaa ka dhacday degmada Qabri Bayax sida aan wararka ku helayno, iyadoo la sheegay subaxii hore saaka in halkaasi gaadhi waday dad aroos ka soo noqday oo 13 qof ah oo isku qoys ah uu ku dhacay gaadhi qaad waday oo markaasi jidka ay ku kulmeen, halkaasoo la sheegay in saddexdii qof, 13kii qof ee arooska kasoo noqotay oo isku qoys ahayd ay halkaa ku geeriyoodeen. Kadib markii 13-ka qof ay halkaa ku geeriyoodeen ayaa wararku waxay sheegayaan in aaskii loo dareeray, kadibna dadkii aasayey dadkii ku baaba'ay shilka halkaasi ka dhacay iyagana uu ku dumay qabrigii. Subxaana Allah, meeshaas waxaa ka dhacday masiibo. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen. Dhanka kale, safetyga iyo ilaalinta jidadka iyo arintaasi waa muhiim. Dabcan waxaan rajaynayaa in baabuurtaasi wax badan arrimahooda laga bedeli doono, gaar ahaan kuwa qaadka qaada oo xawaare aada u sarreeya markaasi ku socda. Haddaba mucjisada kale ee dhacday ayaa waxay ahayd in qabrigii uu ku dumay dadkii qodayey halkaas oo haddana afar qof oo kamida dadkii qabriga qodayay ay ku dhinteen, halka 10 kalena la sheegay in ay dhaawac yihiin. Meeshaas ayaa waxaa la arkayay in ay ka taagnayd mashaqo jahawareer, iyada oo dadku ay markaas sheegayaan in Qabri Bayax ay u baahan tahay gurmad degdega oo markaasi loo fidiyo. Inkasta oo marka xaaladda la qiimeeyo wax badan oo la qaban karaaba uuna jirin, haddana meeshaas waxaa ka dhacay masiibo aan la dhayalsan karin oo markaasi ah masiibo qaran. Aad iyo aad ayaan ugaga tacsiyeynaynaa shacabka reer Qabri Bayax iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ummaddii iyo qoysaskii uu dhibkani kasoo waxyeeladu ay kasoo gaadhay. Haddaba arrimahan oo dhan ayaa waxay aad iyo aad inoo xasuusinayaan in inta badan wadooyinka iyo goobaha markaasi public ah la isticmaalayo safetygooda in inta badan la ilaaliyo, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto goobaha public ah sida hoolalka iyo meelaha la isugu yimaado, iyadoo arrimahani ayna xasuusinayaan arrimaha ugu muhiimsan oo ay markaas ka mid yihiin dhanka debdemiska meelaha publiga ah, hoolalka hadday noqoto, taraafiga oo meelaha wadooyinka markaasi si rasmi ah looga howlgeliyo, iyo in magaalooyinka dhexdiisa loo sameeyo waxyaabo checkpointiya ah oo markaasi sahli kara in baabuurtu aysan xawaare dheereeya ku ordin magaalada dhexdeeda. Tani waa masiibo, laakiin cashir fiican u ah si markaasi wax badan looga bedelo habdhaqanka ummadda ee jidadka iyo meelaha publiga ahee dadweynuhu wada leeyihiin. Baabuurta qaadka ayaa marar fara badan waxaa la arkaa iyagoo wadooyinka ku maraya xawaare aada u dheereeya, iyadoo mararka qaarkood ay dadku ka kala cararaan markii la dareemo in baabuurta qaadku ay hawada soo galeen. Ma aha shilkii koobaad, laakiin shilalka baabuurta qaadku ay sababaan waa kuwo aada u badan, iyada oo xawaaraha baabuurtaasi ay ku socotaa uu inta badan yahay mid ka badan intii loogu talagalay inay baabuurta ku socoto. Si kastaba ha ahaatee, wixii arrintaasi kasoo kordhaa dhimashada iyo dhaawaca meeshaasi ka dhacay wararka naga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaanse aad iyo aad uga murugaysannahay meesha iyadaa waxa ka dhacay ee halaaga ah ee markaa wararka naga soo gaadhaya Qabri Bayax ay sheegayaan, iyadoo oo la arkayay in maamulka deegaanka kuwii ugu sarreeyay ay meeshaas tageen, iyagoo markaa uga tacsiyeynaya shacabka reer Qabri Bayax dhibaatada masiibada ee halkaa kasoo gaadhay. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo amaano Allah.